Meel kasta oo Soomaaliya joogto iyo cid kasta markii la dagaalamayay oo shacbiga uu dagaalamayay, dhammaantood 90% waxaa hogaaminayay niman ahaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Oda Maxamed laftigiisa oo ugu horeeyo. Dhibaatadaasna waxaa keenay waa markii ay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed meel ay banaanka iska dhigeen oo ay damceen dalka Soomaaliya inay xoog ku xukumaan ayay ku dagaalameen. Saas darteed Soomaaliya maanta meesha ay joogto inay noqoto waxaa u sababa jananadii Soomaalida ama saraakiishii Soomaalida oo la rabo inaysan siyaasadda faraha la gelin ayaa siyaasaddii faraha la galay oo dalkii Soomaaliya inqilaabay oo xoogay. Kadibna ayagaa ku dagaalamay. Ilaa maantana waxa aan la dhacdhacayno waxay tahay dhibaatadii ka dhalatay dhibaatadii ay geysteen. Si kastaba ha ahaato, taariikhda Soomaalida marka laga hadlayo arrimaha ciidamada waxaa loo qaybi karaa ilaa saddex qeybaa loo qaybi karaa. Marka aysan siyaasadda faraha kula jirin oo ay sharafta lahaayeen oo 1960-kii iyo 1969-kii ah, markaa militariga Soomaaliya military sharaf leh oo xeryaha ku jira oo qaanuunka ilaaliya oo taliskooda iyo ayagu ay sharaf iyo qaramo lihi ahayd. Markii ay dalka qabteenna dabcan dee dalkii marna ay dhexdooda ka dagaalameen, mar kale dagaal oo ayna Soomaaliya geli karin oo adduunyada u dhexeeya quwadaha bariga iyo galbeedka oo ayna ka fiirsan ayay ciidankii Soomaaliya lagu shubay. Sida aada la socoto, ciidanka Soomaalida waxaa la dhahaa 30% dagaalkii Soomaaliya Etoobiya ayaa lagu dilay, taasoo ka dhigan 10,000 oo wiil oo ka tirsaneed xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu soo dilay dhulkan Soomaalida Etoobiya in lagu soo dilay. Waxaa kaleeto hubkii aan la galnay iyo mucdaadkii ciidamada aan la galnayna 80% waa kasoo cararnay. Hubkaas oo ah maanta deynka la leeyahay Soomaaliya waa laga cafinayaa iyo lagama cafin oo laysku haysto, wuxuu naga soo galay hubkii aan kusoo iibsanay oo aan Etoobiya uga soo tagnay ayaan galnay. Dabcan askartii maadaama ay maamulayeen dal aan qaanuun iyo dastuur aan lahayn, dagaalkiina waa sii socda. Markii dambena iyagaa ku dagaalamay, kadibna jabhad isu bedeleen. 90-kii iyo kowdiina militarigii xukunkii waa laga eriyey oo shacbiga Soomaalida ka eriyey. Kadib 10 sanay Soomaaliya kooma gashay. Jamhuuriyaddaas waxay ahayd marka jamhuuriyaddii labaad. 2000 waxaa bilowda marka dhismaha jamhuuriyadda saddexaad oo ah jamhuuriyad aakhiritaan ka yeelatay dastuurka meel gaar ah. Marka jamhuuriyad oo dastuur leh, jamhuuriyad aan dastuur lahayn, 10 sano hawda laga maqnaay, jamhuuriyaddii saddexaad oo dastuur leh ayaan ku jirnaa. Marka ciidanka Soomaaliyeed mar kasta wuxuu yeelanaya foomka ama muuqaalka jamhuuriyadda aan ku jirno. Markii uu jamhuuriyad dastuur leh oo la shaqaynayay, ciidanku wuxuu ahaa ciidan sharaf leh. Marka uu jamhuuriyad aan dastuur lahayn oo isaga uu haysta ay ahaydna, dalka Soomaaliyana waa dumiyey, ayaguna waa isku dileen. Haddana waxaan ku jirnaa tii saddexaad oo la rabo inaan dhisno jamhuuriyaddii saddexaad. Marka su-aalaana hor taalla oo xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa hor yaalla: ma waxaan dhisaynaa ciidankii aan dhisnay jamhuuriyaddii koowaad oo u hoggaansan sareynta sharciga oo dastuurka ogol, mise waxaan dhisaynaa ciidan jamhuuriyaddii labaad oo kaleeta ah oo aan dastuur iyo sharci aan ogoleen oo weli aaminsan in lees xoogo ama lees xoogi karo ama siyaasadda ku milan miyaan dhisaynaa? Dabcan bita'kiid dastuurkaani waxaa ku cad in Soomaaliya la dhiso ciidan ka madax bannaan ee siyaasadda oo la jaan qaadi kara jamhuuriyaddii saddexaad oo weliba ah jamhuuriyad federaal ah.
Waxay sheegtay ciidanka in ay soo mareen ilaa iyo afar marxaladood oo kala duwan waktigii lasoo asaasay iyo maanta.
Sax waa.
Hadda dowladda federaal ah ayaa dalka maamusha. Ciidan noocee ah ayaa loo baahan yahay in la dhiso oo la tayeeyo si dadka iyo dalka dhanba ay gacanta u wada dhiganaya?
Dabcan haddee wax oo anaga aan iska sheegayna ma aha. Ciidanka nooca loo baahan yahay dastuurkan Soomaaliya oo halkan yaala, bejka 185aad, qodob cutubka 14aad, qodobka 126aad ayaa sheegaya ciidanka la dhisaayo iyo waxa loo baahan yahay inuu noqdo iyo qawaaniinta uu ku shaqaynayo kulligiis. Ciidanka loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay ciidan ka shaqeeya dhowrista talinta sharciga, adeecidda hay-adaha lasoo doortay iyo ilaalinta xuquuqul insaanka. Ciidankaasaa loo baahan yahay. Waxaa kaleeto oo ciidamada looga baahan yahay ama iyagu ay yihiin qodobka 126aad faqradiisa labaad, faqradiisa saddexaad wuxuu qabaa ciidamada qalabka sida ayaga ayaa mas-uul ka ah sugidda iyo ilaalinta iyo amniga dalka Soomaaliya. Marka waad garan kartaa haddii la yidhi xukuumadda federaalka waxay damanaad qaadaysaa nabadda, gobonnimada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo badbaadinta shacbigeeda iyada oo adeegsanaysa adeega ciidamada amniga oo ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta. Dabcan haddii la dhahay Soomaaliya qarannimadeeda waxaa lagu badbaadinayaa afartaas ciidan.
Waa qodob dastuuri ah, waa cutubka 14aad, qodobka 126aad, faqradiisa koobaad. Laakiin isla faqrada labaad waxaa lagu dhahay oo ciidanka la rabo hadda in la dhisa, macnaha waa maxay? Adeegsiga ciidamada amniga waxaa lagu sugayaa sharci loo dejiyey. Macnaha waxaa la rabaa in ay noqoto ama ciidamada hadda la rabo in la dhiso waa maxay? Waa ciidamo ku shaqeeya sharci oo siyaasadana banaanka ka ah.